Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa maanta xarigga ka jaray garoon diyaaradeed cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo, kaas oo isaga iyo wafdi oo hogaaminayo ay maanta ka soo degeen. Madaxweyne Qaybdiid ayaa markii isaga iyo wafdigiisu ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Oshaaka International Airport, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi madaxweynuhu uu xarigga kaga jaray garoon diyaaradeedkaas. Madaxweyne ayaa sidoo kale bulshadii iyo mas-uuliyiintii halkaasi kusoo dhoweeyey waxa uu kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Oshaaka International Airport. Waxa uuna madaxweynuhu ugu horeyn u mahad celiyey kambaniga Oshaaka oo isagoo ah kambaniga dhisay garoonkan iyo ganacsadii Soomaaliyeed ee ku lugta lahayd hirgelinta garoon diyaaradeedkan oo muddo 8 bilooda ka soconayay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfureed meel ka xigta magaalada ilaa 6 kilomitir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan ku xamdinaynaa annagoo nabad qaba annaga iyo dadka iyagii isukaaya keenay, nagu soo nabad celiyey. Waxaan kaloon maaragtay rabaa inaan idiin mahad celiyo dhammaan madaxda iyo shacabka reer Galmudug ee maanta sida diiran ugu soo baxay inay arkaan soo dhoweynta wafdiga iyo muxuu ahaa furitaanka airport-ka kan cusub. Aan isleenahay wuxuu wax ka tari doonaa bulshada gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo reer Galmudugba intaba ka tari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona, haddii Ilaahay idmo, furitaanka airport-kan magaalada Hobyo dhowaan haddii Alla yidhaahdo. Muddo aan bil ka badnayn waxaa la furi doonaa airport-kii Hobyo la furaya isagana. Waa inaan aan u mahad celiyo marka hore dadkii dhisay, shirkaddii dhistay, Cusmaan Xasan Cali Caato, Allaha naxariistii jannada siiyo, iyo intii ganacsatadii qaybta ka geysatay iyo bulshadii ka qayb qaadatay, si walbo looga qayb qaato. Waxa weeye dadkii dhulka bixiyey, dhinac walba ha ahaato, mahad baan u jeedinaynaa. Airport-kaani waa airport Soomaaliyeed.
Madaxweyne Qaybdiid iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa muddooyinkii u dambeeyey baas howlo shaqa uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkana. Waxaa maanta ay noqonayaan wafdigii ugu horreeyey ama diyaaradii ugu horreysay ee sida ay ka soo degta garoonkan cusub oo isagu dhowaan laga yagleelay magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.